Hargeysa markay dadkooda ka imaadaan, Muqdisho ay imaadaan, si gobonimaa loo soo dhaweeyaa, waxaa ku dhawaa loo sarkacaa. Markii dadkeenina Hargeysa tagaana saasay u xumeeyaan. Xumaanta noo dhimay maxay tahay?
Dee sow maaha inikuwa gabadhii si nadiifa ka yeeleen baan ku yidhi, waxba maysiin, gaajay ku dileen, diyaaradunbay soo saareen. Idinku xumaantan iga gaadhay inaad dishiin iyo baytariyada sheegaysid maad si nadiifa diyaaradda soo saartid.
Ree Muqdisho hadday dhegayso Wallaahi anu haddii taladayda la qaadanayo si nadiif in loo saaraynin diyaaradda. Dadka reer Hargeysa ka imaaday, runta markaa kuu sheego, maanta waxaan ku dhahay anu 2016-kii Hargeysa taraasiid ku maray. Qasama bilaahi, dadka markay xamaamka iyo musqulaha u degaya anu waan ka yaqyaaqsoona inaa u degaba dhulkoodaba inaa degaba, ma fahantay? Anu sidaa ahay hadday ahaan lahayn reer Muqdisho, wallaahi wax Hargeysa sheega lama arkeen. Mrs Walna laiga gaarsiiyo. Tan way kuugu dhacday dheh, tu labaad adoo intaa labista Hargeysa u socota ha lagu arka dheh.
Waad mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Walaalayaal, waxaa iska soo daba dhacaya nimanka Hawiye iyo nimankii Hawiye ayaa aad uga cadhooday gabadha qaabka loola dhaqmay ay ula dhaqmeen weliba ciidanka Somaliland. Kabacdi markii ay 5 saacadood oo toosa ay qolka CID da ay ku haysteen, ayna u diideen inay biyo cabto ayna wax siiyaan. Kabacdi markii la baadhaya alaabteedoo dhan oo lagu yidhi dowladda ayaad u shaqaysaa. Ee gabadha Mrs Wall keliya waxaa lagu haystaa maalin dhow ay game ciyaaraysay. Dadkiina gameka ciyaarayaan u fiirsada walaalayaal. Markaad ciyaaraysay su'aala dilina weydiiye Somalilanta ka booda walaalayaal. Waxaa la weydiiyey su'aal ah kala dooro baa lagu yidhi Muqdisho iyo Hargeysa. Waxay dooratay magaalada Muqdishoy dooratay. Ciidanku waxay ku haystaan maxaad u dooratay magaalada Muqdisho aad u dooratay ood u dooran weyday gabadh caanaad tahay, maxaad Hargeysa u dooran weydaa lagu haystaa. Hargeysa maxaad u dooran weyday? Oohin gabadhii ooyeysa walaalayaal. Diyaarad bay qasab ku soo saareen. Marka aqoonsina reexamarkan waa laga doonayaa, dadkoogiina waa la cadaabayaa. Seed u aragtaa ee soo celinta la soo celiyay Mrs Wall ee garoonka laga soo celiyey Hargeysa, Muqdisho lagu soo tuuray?
Waxaan u arkaa inay qalad tahay, maxaa yeelay sharaftoodaas ku dhumaysa in hadal yaroo TikTok ay ka dhahday gabar yaroo game iska ciyaaraysa ay wax weyn ka dhigtaan, ay dowladana u soo celiso, waa qalad. Taasna sharaf dhici u keenaysaa.
Sax, maxaad baaq u diraysaa marka? Baaq maxaad u diraysaa? Sababtoo ah niman askara ama niman wasiirara ku daawanaya, baaq maxaad u diraysaa iyagoo akoono kala wata oo ayna daawanaya moodaya inaan iyaga caayayno? Maxaad baaq u diraysaa?
Waxaan dhihi lahaa ilmaha yarkoo TikTok iska ciyaaraya iska daaya. Siyaasadda shacabka idinkalama dhexeyso ee dad siyaasiga idinkala dhexeysaa. Hadda wax idin aqoonsanaa ma laha haddaad shacabkii aad sidaa ugalaysaan ilaa ictiraafkiina Xamar buu yaalaa.
Waad mahadsan tahay. Baleeg ictiraafkii Xamar buu yaallaa walaalayaal. Isdejiya walaalayaal. Okay, soo dhawow, soo dhawow walaal.
Wasuldan waa ku salaamniyo dhammaan adigay inta hoos joogto. Ne waxaan rabaa inaan laba erey horta aan ka dhaho. Horta marka ugu horeyso gabadhan walaashay ee Maswal waxaa leeyahay horta dhibka kugu dhacay Ilaahay horta nabar naxti lahayn Ilaahay kaga dhigo. Maxaad ii sheeg Tan labaadna
War Suldaan.
Soo dhawow xidinta.
Tan labaadna maxaad ii sheeg waxaan rabaa inaan dhaho dadkan reer Somaliland dhammaantood anigoo kala reebaynin, horta nima yahow siyaasadda iyo shacbiga la kala saaro. Waayo qof maxaad ii sheeg gabar yar TikTok wax war ka tiray la dhahayo dowladnimadan wax u dhimay, horta waa ceeb. Waayo dowladnimada oo TikTok wax u dhimayso meesha dowlad maba aalinba.
Aniga reer Xamarow raalli ahaada walaalayaal. Aqoonsigii ma soo wadin walaalayaal, mise waxaan la samaynayo ayaad isbedelaysiin haddana? Niman la aamini karay ma tiine.
War aqoonsiga waxay rabaa inaan dhaho maxaad ii sheeg ni horta haddii horta reer Somaliland amba Isaaq horta abaal leeyihiin, Hawiye horta abaal u galay. Tira dowladda Ilaahay waa noola gumaaday ilaa maantadan la joogo. Dadkay mar walba dhahaan abaal ee Hawiye noo galay inay haddana marka ugu horreysay Bulshaawi koob shaaw kafee oo Hargeysa lagu sameeyey ay xabsi ku geliyeen. Gabadhna TikTok ee Hargeysa waxay kala dooratay Xamar kala dooratay inay ku celishaan, horta way ceebay ku tahay. Waxaan leeyahay isku xishooda marka koowaad. Tan labaadna dee maxay ii sheeg dee siyaasadda dee dadaa ku shaqo leh. Qof shakhsiyo Facebook TikTok fadhi anta TikTok hadaa aan dhaho Xamar jeclahay, Xamar waa jeclahay, Xamar waa dalkaygii, waa meeshaa ku dhashay, inaan dhaho waa jeclahay laa shaki igama jiro. Laakiin waxaan leeyahay waxay ceeb u tahay aqoonsiga raadihayaan horta oo ceeb ku yahay. Waa dowladdan ee shaksi qof shaksi ah la ficiltamayso ceebay ku tahay. Waxaan leeyahay Isqabta, iskuna xishooda. Aqoonsiina kula taban shacab ma hayo, siyaasadda ku xiran tahay. Marka waxaan leeyahay laakiin shacabka hala kala xishoodo.
Gobonnimo. Okay, waxaan siinayaa xidigta hadayna biisa in xidigtaa siinayaa, iyadaa ka soo horreysa wiilkana soo qabtay hadda. Okay, iyadu bisi weeyaan baan u malaynayaa. Waxa soo dhawo bint soo dhawow, Ibnu Huufaan soo dhawow.
Aad iyo aad. Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Haddaa markaa leefka ka baxdayna
Meeshaad ka soo jeedina raaci oo saan ku ogaano qofka hadlaya. Meeshaad ka soo jeedina raaci adoo maanta.
inaad anu beesha Hawiyaan ka soo jeedaa in adeer, ma garatay?
Ku soco.
Bari iyo waqooyina waa degaa. Waxa weeye haddaa horta ninaa soo qabatay oo dhahayay reer Baarliin, guddoomiyaha Baarliin baan ahay, inaad ninkaas Cabdirashiid ugu qornayd, luuqad kaloo gedisan buu ku hadlay. Ninkaa waa cambaareynayaa, anu reer Baarliin baan ahay. Horta taas koo weye. Tan labaad waxaan halkan ka cambaareynayaa niyahow oo aan anigu fikirkayga aan aad waxa weeye ugu cambaareynayaa shuftada maaragtay caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa ama airportkeeda haysata. Waxaan qabaa ka fikir ahaan iyo dowladda guud inaysan arrinkaa la ogeyn, sababtoo ah dhalinyaro reer Somaliland oo faraxsan oo weliba iyada isla beesheeda ah oo deegaan ku ah Misrwel ayaa meeshaa joogay, soo dhoweynteedana rabay inay ka qayb qaataan. Taas marka beddelkeeda waxaan leeyahay horta arrinkaani ma aha arrin Dir iyo Hawiye maaragtay khuseyn ka qaadanaya, laakiin reer Somaliland baan waxaan ku cambaareynayaa waxa weeye shuftada madaxa ka haysata ee waxa weeye dadka kala dilaysa inay iska qabtaan oo waxa weeye isku meel uga soo wada jeestaan. Taasaan ka leeyahay. Tan labaad ee ah gabadha yar ee dhalinyarada ee maanta waxa weeye siyaasadda iyo maaragtay midna mid walbaba ka madax bannaanayd in la yidhaahdo dowlad dhan ama ictiraaf ummadeed bay waxa weeye khalkhal ku keenaysaa. Taasina waa damiir xumo waxa weeye u soo hooyatay ciddii maaragtay ka shaqaysay arrinkaas oo magaca Somaliland ama shaatigaas dowladeed waxa weeye hawshaa ku qabatay. Sharaf darray idin tahay waxa weeye, idinkuna intaas ogaada. Tan labaad ama saddexaadna waa tii la isku ogaanayo isdhexgalka dhalinyarada, fanaaniinta iyo arrimahaas. Dee heshiis baa la galay, heshiiskaasi meeluu ku burayna ma jirin. Waxaynu ognahay maalin walba Somaliland waxaa ka taga dhalinyara ka tagta.
Hay, su'aal baan ku su'aal baan ku weydiinayaa, laakiin waxaa laynagu eedeynayaa in ama dhaliilaan helayna, waxaa laynagu eedeynayaa in gabadhu ay shaadh iyo surwaal xidhnayd. Maxaa ka jira hadalka? Gabadhu shaadh iyo surwaal bay ku labisatay.
In adeerow, taa waxaan uga jawaabayaa maalin walba inagu dee Hargeysana waa ka warhaynaa. Horta dee dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, si kastaba ha ahaatee dhaqan haddayna soo galay weye, laakiin Hargeysa dee surwaal iyo shaati waa laga xirtaa, fanaaniinta ku heesta. Taasi waxa weeye waa Daahir yaa Shams, wax gabadha shakhsiyadeeda lagu eedeyn karaa ma xitaa haddii dib u sii fiirisid dee dharkay qabtay dee dhar maasha Allah dhar ku dhegan ma ahayn sidaan anugu arka shakhsiyadayda. Marka taasi eed noqon mayso, taasi eed noqon mayso. Marka shufta un baan oran karnaa gabadhaasna waxaanu leenahay markaas waa dhacday mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhulkaani Somaliland waa la wada degan yahay, waa dhul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, cidi kaama xigto. Waxaana maaragtay in adeero haddii si loo fiiriyo waa shufto cad, waxaan dadka kala dilaysa reer Somaliland hadday ictiraaf rabaan iyo hadday rabaan goonis goosad iyo hadday rabaan nidaam loo maro.
Laakiin gabadha haddaad daawatay lifey soo gashay, gabadha lifey soo gashay waxay tiri markaan idhi Rooble ayaa adeerkaya ama ilmaadeernahay, askartu way iga baqeen bay tiri iyagoo jeebaynaya. Hadalka maxay uga jeeda gabadhu? Marka maxay ma qabiilkeyga ma gabadha waxa u haysteen, ma Daarood bay gabadha u haysteen?
Okay, hadalkaas in adeer waxaan u malaynayaa haddaynu dee sida saxda wax u eegno, haddii xitaa la siyaasadeeyo, mar hadday aeroboortka joogto ay tiri Rooble adeerii ah, ama siyaasad ay ku wada dhan yihiin dowladda Somaliland ama dowladda ay ka wada warhayso gabadhaas inay soo gelayso in la xiro, dee hadal macquula ma aha dhinac walba markii loo fiiriyo, nidaam ahaan, caqli ahaan markii loo fiiriyo. Laakiin shufta ahaan haddii loo eego, laga yaabo inay ka baqayaan Roble. Waxa weeye ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya u ahaa, waa la ogaa waxa weeye waddanka wanaagga iyo maanta dee Soomaaliya oo sii socota inuu maaragtay god ka soo qabtay. Waa dhici kartaa inay saameyn dee Roble laftirkiisu inuu saameyn ku leeyahay Somaliland oo waxa weeye wax wada shaqayn ka dhexaysa waa laga yaabaa. Marka iyagu laftirkooda shuftadaas inay dib u baqeen baa laga yaabaa, sida maaragtay caqliyan anigu saan ku miisaamayo. Laakiin wax maaragtay haa.
Waad mahadsan tahay. Dad kala Dad badan baa saaran. Waad mahadsan tahay. Maxaad soo koobaysaa?
Aad iyo aad. Waxaan ku soo koobayaa niyahow, Soomaaliyay baan leeyahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Hadda hadal aad soo qaadatay ee ahaa waxa weeye labada diyaaradood ee ugu horreeyey Somaliland ku soo kacay, tabti maaragtay ilaa hadda maanta loo xasuusan yahay ayaa berri markay Soomaaliya israacdo loo xasuusan doonaa tan halka Hargeysa ka dhacaysa iyo tan waxa weeye Muqdisho ka jirta ee maalin walba aeroboorada Muqdisho ay ka degayaan dhalinyaro faraxsan lagu soo dhaweynayo. Marka nimanka dadka Direed ama dadka Somaliland dega cid walbaba leh.
Waxaan leeyahay wanimayo dadka shuftada iska qabta, backgroundka dambe iyo waxa weeye rajada Soomaaliyeed aad bay u xumeynayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, adeer.
Waad mahadsan tahay, Ibn, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, aqoonsiga waxoogaaga waxyaabaha dhibaataynaya ka ilaaliya, sida qof kasta uu sheegayo, qof kasta fikirkiisaan eegana. Madiina, soo dhawow, laba erey ka dheh. Sidaad u aragtaa soo celinta? Maad ku faraxday mise waad ka naxday gabadha la soo celiyey?
Haa Suldaan, waa dhawahe. Walaahi bilaa aada ugu xumaada kow dheh in gabadhaas la soo celiyo. Somalilandna mee saceenin, keliya waxay doortay Xamar. Xamarna sax waayo, isku meel lamid ah, maxaa yeelay Xamar way ku dhalatay maho. Ayada Somaliland mees u gafin, Somaliland calanka Soomaaliya meynan ku xiran. Walaa ani qalada u arkaa in la soo celin gabadhaas, laakiin si walbaba ha ahaatee dadka dad isla dhasha waa shacabka isla dhasheen, siyaasadda inay dhex kala gashaa laga yaabaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Madiina. Waxaa tiri way ku qalday inay soo celiyaan. Fikirkaaga saalimka aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa guddoomiyaha TikTok baan siinayaa, kolley isagaas ka soo horreeyey gabadha. Guddoomiyaha TikTok, soo dhawow.
Inaadeer, waa dhowahay, dhammaantiinna waa idin salaamay. Kolleyba waa ogtahay qabiilka.
Dadku soo kala horreeya maan soo qabanaya walaal Kala soo horreeyaan, sax.
Marka waa sidaas, qof walba fikirkiisa aad dhegaysanaysay, adiguna nin wariyaha tahay, waa ku mahadsantahay fikirka saliimka oo na dhex dhigtay. Kolleyba anigu nin qofkii adigu ay taqaano, qofkii aanay aqoon, nin Hawiyahan ahay, haddana nin Habargidrahan ahay, taas waa dhalashada. Iyo anigu mid baan la yaabanahay, toobiga laga hadlaya waan maqlayay, maalin kaste qofkii Somaliland taga in la yidhaahdo koob shaahu wax ku soo qoray, maradaanuu sitay, meeshaanu maalin istaagay. Annagoo awal la yaabanay, haddana waxay maraysaa in la yidhahdo TikTok yaa ka hadasha. Beesha Direedna waa og tahay, Daarood asxaan uma hayo, oo Daarood waa nimankii sidaad oge u galay, Hawiye ahayn dadka iskugu dhow. Marka annagoo maanta madaxdii ah, madaxweynaha dalka ugu sarreeye ah, inay nala fariistaan sugaynay, aqoonsiga la rabay in la siiyo, see la rabaa markan kabacdi hawshu ilaa waa u jeedaa meesha ay maraysee, aqoonsi ma la helayaa kula taasoo arrintii soo Daarood gacanta u geli mayno, ma dhahayna ka taliya adigu. Marka waxaan leenahay beesha Direed waa xishoo waayeen, waa baqi waayeen, waa awal isdhexgal baa la cilaanshay, dadku inay isdhex galaan, shacabku isku yimaado. Marka waxaad moodaa arrintu inay bedelan tahay. Annagu waxaan leenahay weli alla waxbaan xeerinaynaa. Dadkii shalay waxaan nahay diyaaradda la yiri ku duqeeyo Jabuuti ka dejiyey, dadka waxaan nahay lacagta laga xayiray fasaxay, xoog iyo xaniyabo ku fasaxay, dadka waxaan nahay maanta aqoonsigooda gacanta ku haya. Marka waxaan leenahay annagiaana lugoynaysa, lugaha naga xiraydin, ma soconayda nin lugaha laga xirana laga xiray ma soconayda.
Laakiin kaalay, laakiin kaalay, laakiin Kaalay, wax kalaa laynagu eedeynayaa. Inkastoo gabadha ay tiri TikTok waxa laygu qabtay Hargeysiya Muqdisho kala doonaan, la Muqdishoan doontay, laakiin ta kale lagu haystay waxa weeyaan gabadhu shaadh iyo surwaal ayay ku gashay Hargeysa, waana ka mamnuuc in shaadh iyo surwaal lagu galo Hargeysa oo lagu dhex galo. Sow lama odhan karo gabadha qalad weyn gashay meesha markii hore shaadh iyo surwaalka ay ku gashay?
Okay, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican weriye, waa su'aal fiican, waa mahadsan tahay Sultan. Waxaan kuu sheegayaa horta boqolaal hadeertan waxaan naqaanaa hadeertan video lagaa tusi karaa Hargeysa joogto oo gabdha oo shaar iyo surwaal sidata. Annagu ma diidanin Muqdisho, waad og tahay xuska 18-ka Meeyaa lagu qabtaa, waad ogta, waa Muqdisho, xuska 18-ka Meeyaa lagu qabtaa. Ciduma diidana, ciduma farageliso. Koob shaaha iyo calan sariir ku guglan iyo meeshaan uu socday Suldaan in la isiraa iska daa, 18-ka Meeyaa lagu qabtaa, waa beentaa ima dhihi kartid.